Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudbiga kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yiri caawi ciyaaraha dhacaya? Haddii xalay Madrid ay ku dabaaldegtay kooxda Barcelona, miyay caawana Inter Milan u socotaa in cadowgooda AC Milan ku dabaaldegaan? Wax walbo laga yiri Clasico markaad aragto, yaa waxaad dareemaysaa waayihii Barcelona ee Clasico inuu soo dhamaadayo, Real Madrid ay xoog ku qabsatay Clasico baan eegi doonaa. Manchester United waa lagu dhagan yahay walow finalka usoo baxeen. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo weyn ku saabsan xaaladii ugu dambeeyay Chelsea iyo kuwo kale. Saaxiib yaal nocmado subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku degan saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina waa islaam saxaabta wal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalaheen Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii bal ciyaarihii baan muuqaal ka siin doonaa. Runtii saaxiibayaal, caawana ciyaarta ugu weyn waxa weeyaan AC Milan iyo Inter Milan. Caawana sidii xalay oo kale bay ciyaartu taagan tahay. Real xalay markay Barca iska reebtay, La Ligu gacanta ayuu usii galayaa, 11 dhibcood bayna ka sara mareen. Caawana Inter hadday Milan ka badiso, way ku kor dabaaldegayaan daacadii, wayna ku dhaantaynayaan. Waana waxa AC Milan ay caawa diidan yihiin inay dhacdo, cadowgooda inay ku kor dabaaldegaan, weliba iyagoo caawa San Siro ay matalayso homeka AC Milan. Waxaa ciyaartu soo geli doontaa 10-ka habeenimo oo roodhima weeyaan runtii. Inter oo u socota marka inay ku dabaaldegto cadowgooda, horyaalkana caawa ay ku guuleystaan, xaqiijistaan. Milanna way diidan tahay in lagu kor dabaaldego, waxay rabaan dabaaldegaan inay dib u dhigaan bayanu doonayaan. Marka Hakan ba halkaa joogo, Turkiyaankii waa ninka isaga markuu Milan kasoo tagay kooblaan ugu soo tagay Inter, markuu yimaaday Milan horyaalkii qaaday. Caawa isagoo kale wuxuu rabaa inuu ku maadsado doonayayo markuu Serie A ku garaaco. Waa ka xalay xal ciyaarta weyn isku daytaha caawa Nerazzurri u socota horyaalkii 20aad bayna Inter u socotaa in loo sharaxo runtii, xilli Simone Inzaghi markii ugu horey u socdo inuu ku guuleysto horyaalka Serie A. Champions League maalin labaad Atletico Madrid ka soo rabtay, laakiin still season fiican bay qaadan karaan. Ya Milan ayagu waxay rabaan in boos labaad ku dhamaystaan ugu yaraan, eena caawa diidaan in lagu kor dabaaldego. Tiimka Pioli lix dhibcood bay ka sareeyaan Juventus, wala Juventus aynu weli ciyaarin. Waxaana tababaraha AC Milan ay tahay la sheegayaa in la ceerin doono markuu seasonkan uu dhamaado, kadib markii Milan ay ka wada hartay tartamadii oo dhan, zero koobna ay baxayaan. Europa League ugu dambeeyay ka hartay, waxa weeyaan horyaalkii waa ka gacanta ka baxay, Champions League ka soo hareen. Marka isagu waxaa leeyahay hadduu baxata Napoli u diyaarsano, Milan dhowr tababaro kala duwan baba lala xiriirinayaa. Ya marka waxa weeyaan ujeedka u weyn caawa Milan wuxuu yaabaalay runtii in Inter aysan ku hortabaaldegin oo taageerayaashooda hortooda ayna ugu hortabaaldegin. Marka Milan waxay rabtaa caawa ciyaartaas inaysan Inter guul ka ilaalisay bay doonayaan runtii. Waa ka Inzaghi tiimkiisu afartan cuduryaal ku hogaaminayaan, guul ay caawa gaaraan, laakiin waxay noqonayaan championska wadanka Talyaaniga bay noqonayaan. Toddobaad dhaweyd Inter Cagliari baraaji la gashay, laakiin Milan ayayna Sassuolo ku korkuftay. Marka natiijadu caawa waxa weeyaan Inter hadday badiso, iyadaa magaalka u talinaysa, horyaalkiina ku guuleysan doonta, weliba ay Milan ka qaadayaan, ku qaadayaan hortooda runtii, oo yacni ku kor dabaaldegayaan, ku xaqiijisanayaan. Waa ciil weyne ya kolley. Waa ka ayaantan markaad fiiriso derbigan waa xoog ku haysta kooxda Inter Milan. Shantii ciyaar lasoo dhaafay Inter Milan ubaa ka badinaysay AC Milan. Ayaantan derbigan sida hadda Clasico ugu wareegtay Real Madrid oo kale yaa derbigan ugu wareegtay Inter Milan. Soo shan ciyaarood ayaa lasoo dhaafay AC Milan waa la garaacay tartamada dhan, Inter baa badinaysay. Waliba Milan maanu badin xataa saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay guud ahaan tartamadoo dhan, halka sidoo kale xataa Milan keliya hal ciyaar laga badiyay 17-dii ciyaar lasoo dhaafay horyaalku. Waan arki doonaa caawa. Marka taas baana Inter dhehaysa: haye Inter, iska jira, Milan 17-dii ciyaar lasoo dhaafay horyaalku hal baa laga badiyo, idinkan waxaad rabteen caawa inaad ku baaldegtaan. Inter waxay leedahay: war anigu Inter Milan shantii ciyaar lasoo dhaafay baan bagaraacay. Waliba Inter khudhoodu inuu waa undefeated, kuwa aan laga badin weeyaan 26-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A, iyana qudhoodu waa niman xujo ah. Calaa ayi xaal, Inter Milan xataa waxay ka ilaashanaysa gool oo u diidaysay AC Milan gool aliso shan ka mid ah toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay. Marka Milan guriga caawo kale iyagu uu matalayo, Lautaro Martinez baa ciyaarta lagu hayaa, waa nin goolinta Serie A hogaaminaya, waa ninka laba arrin caawa doonaya. Midda kood waxay tahay inuu rabo caawa inuu Serie A soo kabtana ya yacni AC Milan uu ku qaado buu doonaya, yani ku hordabaaldego ya oo Inter u qaado. Mid labaad wuxuu doonaya caawa inuu iska soo afjaro lix ciyaarood oo lasoo dhaafay oo kuwa isku magaalada yihiin ee Milan aanu gool ka dhalin buu doonayaa. Cali waxaa ciyaartu la saadaalinaya in Inter Milan ay caawa saddex ku garaaci doonto Milan. Sababtan waxaa loo eegayaa ayaantii ugu dambeeyey Milan baa la haystay oo weli shantii ciyaar ugu dambeeyey, weliba lugtii koowaad seasonkan Milan 5-1 lagu garaacay. Calaa ayi xaal, marka kaas waa derbiga weyn ee weyn. Marka derbiga weyn, marka xalay Real Madrid waxay ku dhaantaysay Barcelona. Barcelona xal waa dadaashi, waa dhalne, waa la dhalnaa, waa dhalne, waa la dhalnaa. Ugu dambeyntii iyaga markaad aragto adoo lagaa bareejinaya, maantana lagaa bareejinaya, waa lagu dil rabaa macnaha. Marka haddii Clasico lagu baashaalayo Barca ayaantan la haysto, waan kuu sheegi doonaaye. Marka Milanna waa la haystaa. Marka haddii xalay marka ay xalay Barca iska reebtay Milanna, Interna waxay caawa doonaysaa In horyaalka ay xaqiijistaan. Xalay Real waxay u muuqatay gebi ahaan inay ku dabaaldegeen La Liga oo ciyaarta Barca ka badeen kadib 11 dhibcood ku qabteen. Marka waxay u socdaan iminku horyaalkoodii, waxay u socdaan 36aad bay u socdaan taariikhda. Marka kuwana waxay doonayaan caawa inay Milan garaacaan, iyana horyaalkooda 20aad u dabaaldegaan. Marka laba derbi waxaa isku xigtay xalay iyo caawa oo waaweyn. Barcelona baa kusoo hartay. Xavi maalmin dhow walba bari waxaa la war Xavi waa fiican tahay, ni maxaad nooga tagaysaa? 13 ciyaarood ay unbeaten soo eed Barcelona ilaa laga soo gaaray maalintii bishii iyo xalay. 13kaas ciyaar unbeaten ay ahayn Barca. Kadib waxaa ka badisay PSG, sidoo kale Classic baa laga badiyay. Xavi unbeatenkiisa wuu soo dhamaaday. Marka still wuu baxaya Xavi. Waliba seasonkii Barca wuxuu kusoo dhamaaday qaracan iyo niyadjab. Wax koob seasonkan Barca qaaday malaha. Spanish Super Cup waa laga reebay, Del Rey quarter final baa lagu reebay, Champions League quarter final baa lagu reebay, horyaalkiina 11 dhibcood baa lagu hogaaminayaa. Season niyadjab buu u yahay kooxda Barcelona. Barcelona waxa weeyaan ayaantan walaal lama saaran karo, shiidahaayo ciyaartoy fiican ma heli karaan, Real Madrid ma isku taagtaagi karto, Classicadii waa laga haystaa. Ayaantan baxaalka ma fiicna. Markaan oo kale waxaa la samayn jiray sacbedelasho, beeraha la iska soo fashtaa, adduunka la iska dhaqdaa. Arbasho ma fiicnaatayne ha markaas uu soo laabo. Sida dad badan Arsenal labadan sano ay soo laabteen iyo xataa sharciyadii Bruno xataa inay isbedeleen iyo wax lahay VAR inay yimaadeen iyo maba ogabo, iyo xataa Champions League in laga qaado laga bedelay, xataa wixii la dhihi jiray goal away in laga bedelay maba ogaba. Ay goal away ma jiro miya? Habeen dhaas ay leeyihiin markii ciyaarta ma jiro fiirsanayeen iyo Man City iyo ya ma jirto. Waa markaa saas oo kale ayaantan beeraha iska fal, adduunkaaga dhaqo. Koox Barcelona oo Madrid ka celin karta oo isku taagtaagi karta ma jirto. Walow Barca ciyaar daacadii, laakiin waa laga baday runtii. Waa ka calaa ayi xaal, ninka la yiraahdo Jude Bellingham seasonkiisa ugu horreeyay Barca wuu waalay, labada kulanba isaga go'aamiyey, wuxuuna ka dhalinayaa goolka guusha 90-ka daqiiqo ciyaarta. Lugtii koowaad 90 daqiiqo ka dhaliyey oo lagu daray 2 daqiiqo markay maraysa 2 daqiiqo, xalina 91 daqiiqo buu ugu shubay runtii. Marka ninkan baa cidii waalay. Weliba xalay ciyaarta waxaa ninka ugu khatarta badnaa uu ahaa Lucas Vazquez. Vazquez xataa ciyaartii Man City bedel baa lagu keenay, rigoorada xataa wuu dhaliyay. Ninkaasna cajaa'ib weeyaan, waa jabhad. Vazquez markii la waayo Carvajal war waa difaac kuman weerar, waa dambeed midig kuman weerar kugu noqonaya. War fiiri, xalay wuxuu keenay rigooro buu keenay. Ya goolkooda isaga soo shaqeeyay, rigoorada isaa keenay. Goolkii labaad isagaa dhaliyay, goolkii saddexaad Bellingham isaa caawiyey. Ya xalay habeen weyn bay u ahayd. Weliba waa sababta ciyaarta markay dhamaatay Jude Bellingham uu bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay Lucas Vazquez, uu leeyahay: "Waarniya waxaa tahay legend fucking baa tahay." Shaqolgaal macnaha ma la yaabaysid, macnaha ammaan lee ka tahay, macnaha ya legend of fucking waa macnaha uu leeyahay. Macnaha Vazquez waxaa kusoo qoray Bellingham, ammaan lee lagu wadaa macnaha. So waa markaad xasuusto sheekadeena ahayd mataqaana marka Bruno la dheelayo kale, ninaa waxaad arkaysaa dhahaya: "Wararkaas ka waran, wararkaas ey waa warniyo." Ninka ku jira waxaad leedahay: "Warniyo, adi maxaad ey tahay niyo?" Aad leedahay. Yacni wax kale ma amaan, macnaha xariif leetaa laga wadaa, clever leetaa laga wadaa, wax kale leetaa laga wadaa. Macnaha ninkaan nin dhan alcayduya legend taa loo macnaha, yani wax kale taa laga wadaa macnaha. Jude khudhiis wuu amaanay Vazquez, wuxuu yidhi ayna xasuusiyo Vazquez ya wuxuu yidhi: "Ma ilaabi kartid xali siduu ahaa," wuu leeyahay runtii. Alla muxuu yahay ciyaartoy leeyahay, alla muxuu yahay nin madax u qaadaya marka kor u qaadaya marka loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay wuu la tartamay, Carvajal buu la tartamaya oo ah mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida. Dani wuxuu yidhi xalay wuu ciyaari karay, laakiin Vazquez baa form fiican haystay oo safay, wuu leeyahay runtii. Waa ka Jude Bellingham wuxuu noqday ciyaartoyga saddexaad Real Madrid season gudihii qarnigan home away goal ugu dhaliyay Barcelona La Liga. Nestor sidaan ku sameeyay 2006dii, Cristiano Ronaldo ku sameeyay 2004tii, iminkana Jude Bellingham baa sidaa ku sameeyay. Mida kale, Bellingham asaga markii la keenayay waxaa lambarka Zidane baa la siiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin kan Zidane ba waa ka dareeya marka loo eego dhaliska goolasha. Zidane weligiis 20 iyo dhowr gool maanu dhalin season, kan dhowr 20 buu dhaliyay Madrid. Ya mida kale, ninkan inta Zidane Classic uu soo ciyaaray, intuu ka dhaliyay Classic waa saddex gool Zidane, halka Bellingham keliya wax yar uu joogo saddex gool uu ka dhaliyay El Clasico. Ya marka waxa weeyaan ninkan nin caadi maan balweyn runtii. Waa ka xilli Fermin Lopez oo Barca ciyaaro uu ku dabaaldegay Real Madrid, una dabaaldegay sidii Jude Bellingham oo kale daqiiqadihii markay hogaanka qabteen, laakiin last life qosolka ugu dambeeyay Bellingham baa qaatay oo ku dabaaldegay isla markiisa. Calaa ayi xaal, Real Madrid seasonkan waa markii saddexaad oo ay Barca garaacayso. Ma ahan kow, ma ahan labo, waa saddex jeer oo ay seasonkan Barca garaacayaan. Taas waxay ka dhigan tahay derbigii Clasico Barcelona waa lagala wareegayo, Madrid baa la wareegtay. Waxaana kugu soo dhacaya markaad aragto seasonkan Barcelona in saddex ciyaar la garaacay oo Madrid ay garaacday, waxaa kugu soo dhacaya hadalkii Dani Carvajal uu yidhi bilowgii seasonkan, markaas oo Barcelona ciyaaro saaxiibtinimo Madrid ay la ciyaareen, Barca saddex ay ku badisay. Ayuu Carvajal wuxuu ciyaarta dhan wuxuu yidhi: "Mataqaanaa maxaad u qoslaysaan?" buri. Wuxuu yidhi markay ciyaar serious noqoto Real Madrid iyo Barcelona buri, Innaga ayaa seasonkan ka adkaan doona ciyaar walba. Yani ciyaar saaxiibtinimo aan noo xisaabin yuri macnaha. Habeenkaas ciyaar saaxiibtinimo ay ahayd, seasonkaas diyaarintiisa bay ahayd, Barca badisay. Marka Barca dabaaldegaysu arkay, wuxuu yidhi: "Maxaa u dabaaldegaysin?" yuri macnaha. Hadday ciyaar serious noqoto yuri, waa hubaal yuri, annagaa ka badinin yuri Barcelona. Ya ciyaar walba annagaa ka badin doono yuri seasonkan Barca hadday ciyaar serious noqoto. Aniga ciyaar saaxiibtinimo ay sheeginay. Seasonkan maxaa dhacaya? Ciyaar walba oo la ciyaaray Barca baa laga badinaya. Marka ninka wuxuu yiri bilowga seasonka waxaan aaminsanahay uu leeyahay, hadday tahay official competition, tartan caalami ah, annaga ayaa iyaga garaacayna. Warkii baana soo baxayo, taas waa taa. Calaa ayi xaal, Madrid 36 horyaal baa sida loogu caleema saaraya. Carlo Ancelotti iminku wuxuu haystaa guulo lamid ah Johan Cruyff iyo Pep Guardiola, guulaha kalaas ka gaareen oo sagaal guula. Calaa ayi xaal, Vini kuma faraxsanaan xalay bedelkii la bedelay runtii, laakiin wuxuu ku dabaaldegay guusha xil dambe ay gaareen. Frenkie de Jong, laacibka xisbitaaleyda ahaa, kaasaa waxaa lagu leeyahay Chelsea, Manchester iyo waxaa saaran wey Bayern Munich. Xisbitaaley waa muxuu tarayaa seasonkan? Meeqaamar baa la qaaday, xalina waa kaayo gebi ahaan isaga ciyaarta laga saaray. Gundogan waa arrinkiin ugu dhamaaday uu leeyahay Araujo maalin. Marka Gundogan maalinkan ka cadood wuxuu yiri: "War ninkaa khalad buu ku lahaa inuu ninka laado, isagana ciyaarta naga dilay." Hadda wax walba oo ka weeyaan buu ninka la yidhahdo Ronaldo Araujo. Xavi isagana wuu carooday, wuxuu leeyahay: "Yaa caaw waxaan ahayn," buu leeyahay, "kooxda ugu fiican ciyaarta xalay waxaan ahayn," buu, "kooxda ugu fiican ciyaarta, waan u qalmanay," buu, "inaan badino. Yaa fiir," buu, "mustaqbalka usoo baxay kooxda Barcelona ayagaa wax keeni doona," buu, "arka yaa yacni da'yarkan Madrid saa u galoyo laacibiinta wata u fiirsada," buu, "mustaqbalka gacmad baadaan ku jirnaa." Midda kale wuxuu leeyahay garsoora waxaan ka dhahay mala wuri macnaha, wax walba idinka indhiina ku arkay, haddaan anigu hadlo waa lay garaacayaa. Soo waxaad arkaysaa Xavi berigu ciyaartooyga ah 21 sano soo ciyaaray, laba roos uu qaatay, intuu tababarahayaana saddex roos uu qaatay seasonkii hore haddaa la maro le macnaha. Marka wuxuu yiri Xavi: "Aniga garsoor haddaan ka hadlo waa lay ganaaxa," wuri, seasonka qaybta ugu dambeysa la maro macnaha wuri macnaha. Yani wuxuu ka xanaaqsan yahay xalay waxaa jira gool Barcelona ay diilin dhalisay oo diilinta ganaaxa sida iyagoo aaminsan yahay xariiqinta ugu dhaafay le runtii waa gool. Spain markaad fiiriso goal technology kama jiro horyaalkaas dhan oo weyn ma ka jiro goal technology, qaab loo fiiriya la waayay goolkii. Marka dib waxaa la iska yiri ar gool ma ahan. Ebel Barcelona caloosha ka bugtay oo aaminsneed horyaalka Madrid loo daraaniyaa. Ha Madrid macnaha Spain waa annaga goon goosaan nahay, ebel Catalonia nahay, waa go'i rabnaa, kuwa go'i rabaa nahay, hore sii goyna camal ay taagan yihiin macnaha. Marka Barcelona ebel ba caloosha xanuunaysay, waxaa sii dhahdeen goal technology ma yaalo, ha ka socoto meesha. Marka caalamku waxaa lagula yaabay inaanu goal technology Spain ka shaqaynin oo goolkaas la ogaa waayey. Haddaba Stergen wuxuu leeyahay yaa tanu waxay ceeb ku tahay weliba kubadda cagta dunida. Fiiri, no goal technology baad leedihiin buu leeyahay runtii. Ya waay buu leeyahay macnaha lacag badan horyaalkan loogu bixinaya, loogu kharash garaynaya, ya haddii waxa ugu muhiimsan dunida aan isticmaalin waa shan buu leeyahay oo ceeb ah in horyaal dhan oo weyn aanu maanta ka jirin ya goal technology. Adiga waxaa ka hadlaysa goal technology, aan La Liga markaan daawanayo dhaladooda shucaalam ka arkaabo ilaah xataa maadikoota toos ka fiirsid walaa Premier League markaad fiirsanaysa wax dhan waa weynka, waa qurux aad dareemaysaa iyo garoonkoo doog iyo coos aad arkaysaa. Markaad fiiriso Talyaaniga xataa ayaantan waa soo fiicnaaday, qurux waa markaad fiirsanayso. Kuwan waxaa leedahay horyaalkooda dheer waa sare, wixii dhan waa kaa dheer yihiin. Midda kalena tema lagu duwaa leedahay macnaha camero teleefanada iyo riska lagu duwaa leedahay macnaha. Calaa ayi xaal, Barca waxay yidhaahdeen annaga meeshaas waana lagu gaaday, horyaal weyn waa lagu leeyahay runtii, mana la isticmaalayo Barbel runtii. Calaa ayi xaal, Madrid isbuuc fiican bay u tahay. Barcelona baa sida u oynaysa, Man City Champions League ka reebeen, Atletico la soo reebay, macaan bay u tahay runtii sidaas waa ka. Midda kale Manchester xal waa tii ay soo baxday, laakiin waa rafaaday, ilmaha siriiska lagu kor rafaaday kor Manchester yaa lagu aaminaa cunug yariis miyaa leedahay oo lo loo dhiibaa la yiri, waryaa lo'dan wad xagga gay la yiri camal oo wixii loo dhiibaa hataa mise cunug yar waxaad leedahay wax yar inta loo dhiibo lagu aamini karin liigi karin, waryaa alaabtan hay la dhihi karin waa oo kadib jidka iska dhigaa kadib laga qaadanaya. Manchester saas le waa ilma yariista maku aamini karta Manchester inay iska celi karaan xalay. Marka inkastoo ay soo gudbeen, laakiin ceeb ayay kusoo gudbeen. Ilmahaas xataa gool afraad kasii dhaliyey oo xataa la diiday, rigooryaal bay la gaareen. Coventry waa de oo iska Coventry ah bay halaas ka mareen. Roy Keane wuxuu leeyahay runtii Manchester ayaa u muuqata leeyahay kooxda championshipka ah. Ana xal midin ristaacadi xasuusta labadooda markaad fiirsan ilmahaas uu ciyaaraya Bruni, ilmaha horyaalkan ay ka ciyaaraan moodaa ya sida loola ciyaaro Manchester. Maguire wuxuu ku bootay yiri mataqaanaa ya habeenka si fiican baan sameynay, ugu dambeyntii waanu guuleysanay, Kambalowa iyo Khajac waa wuri macnaha. Kadib waxaa soo booday Roy Keane, ya war iska aamus isku xisho wuri macnaha. Ya markaad fiiriso extra time kule Coventry waxay u muuqato leeyahay koox Premier League, Man United waxay u muuqato leeyahay koox Championship League u muuqato leeyahay runtii. Marka idinkale ha isku hadlin leeyahay runtii. Marka waa ka midda kale waxaad arkaysaa Ten Hag ninka la yiraahdo markuu badiyay ciyaarta dib waxaa la yiri miyaanu tan ahayn baa la yiri bahdil weyn intaas inaad ilmo yaroo ka martaan oo Coventry ah. Wuxuu yiri ma ahan bahdil, ya ereygaas aniga dhinac iga dhig wulo macnaha ee waa guul uu leeyahay macnaha midaan ya Ferry uu leeyahay waxaan ka sameynay sanadii ugu dambeeyay laba final baan tagnay 2 sano. Manchester tii weyneed ee caafimaadka qabtay yaa ayaa saddex final xiriir gaartay. Marka annaga kabweynaan gashan, idinka ceeb le sabarin nuuri, macnaha ayishii nuuri, macnaha maanta lagu ceebaysay nuuri, waa guul weynaan gaarnay nuuri, laba final isku xitaan gaarnay, kabweyn baan gashanay. Weli wuxuu sheegay inuu rabo in Man City uu ka qaado finalka. Inkastoo ogu leeyahay Man City inay tahay kooxda ugu fiican dunidu, haddana waxaan rabay koobkan inaan madax ku dejiyo ku cimaamato. Neville wuxuu qabaa Ten Hag cadaalad darro inay ku noqon doonta asagoo koobkan qaaday haddii la ceeriyo. Warar ayaa sheegaya Ten Hag in lagu samayn doono sida Louis van Gaal oo kale. Van Gaal asagoo FA Cup-ka qaaday yaa haddana hor laga raacdeeyay. Marka Neville wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa wax xumaana haddii Ten Hag koobka intuu qaado haddana la ceeriyo. Jamie Carragher wuxuu leeyahay runtii maxaa loo raacday waayay ninka kan saa habeen kasta u ciyaaraya? Carragher ku eedeynaya ninkan inuu qalbi Manchester inuu sii joogo. Sababta waxay tahay mataqaanaa iminku booska Champions League u dhamaatay leeyahay runtii, maxaa yeelay iminku iyagii Aston Villa waxaa u dhaxaysa 16 dhibcood. Marka Champions League ma jiro, waay uu ku joogaya uu leeyahay kursiga keedka oo Manchester uu sii joogaya. Calaa ayi xaal, midda kale, Manchester kulanka soo socda finalka miyuu seegaya Andre Onana? Andre Onana sidii isagana waxaa ku dhacday goolhaye Emi Martinez. Emi Martinez habeenooda jaala ciyaarta caadiga lagu siiyey, kadib rigoorada oo socotaa jaala la siiyey. Dadku waxay isweydiiyeen, war maxaadan roose loo siinin goolhayuhu xilliga rigooraha haddii jaalahu qabay uu jaalo kale la siiyey? Marka la eego xilligaas goolhayaashu ma ku baxaan. Marka laakiin waxaa la weyd in Martinez marka habeen dhaweyd haddii laba jaalo uu qaatay, midna rigoorada dhex socota uu qaatay, midna uu bilowgu qaatay, lagama saarin ciyaarta, sharcigaa diiday. Laakiin in Martinez ciyaarta soo aadan wuu seegayaa. Miyaan Onana u seegayn? Marka sidaas Onana wuxuuna u seegayn isku mid ma ahan. Ninkaas saddex jaalaba u aruuray, taas buu ku seegaya next match. Laakiin Onana wuu ciyaari doonaa baa leeyahay ciyaar soo aadan, walow Onana uu qaatay kaar jaalaha daqiiqadii 85aad, kubadda uu daahiyey ee rigoorada socotay oo uu jaalo kala qaatay. Waxay ka dhigan tahay weli Onana wuu ciyaari doonaa ciyaarta 25-ka May, finalka Manchester United Manchester u dhexeeya. Marka odagu waa la heli doonaa baa leeyahay runtii ciyaartaayo. Taas waa taa. Marka goorma la ciyaaran taqaana FA Cup finalkiisa? Waa marka horyaalku dhamaado. Man City marka waxaa la ogaanayaa iyadoo horyaalka soo qaaday iyo in laga qaaday Man United tagaysaa. Iyadoo horyaalka soo qaaday dhacdo oo Man United ka hor yimaadaan sidii sanadka hore weeyaan. Man City u socotay saddex leeg kooba, Manchester oo sii marartay. Haddana taariikhda si u dhamaystirtaa Man United inay garaacaan bay noqon doontaa 25-ka May, taas oo ka dhiganaysa Man City hadday iyo horyaalka soo qaadaan, FA Cup-kana qaadaan, kooxda kaliya taariikhda Premier League 2 sano isku xigta isku qaaday labada labaleyda koob koox samaysa midaa ma jirto. Midda kale, taageerayaasha waxay leeyihiin yaa Chelsea waxay u baahan tahay Thiago Silva oo kale. Soo habeenood waxaa arkay Thiago Silva oo oynaya. Muxuu la oynaya? Waa sikiis ugu dambeeyay kooxda Chelsea. Wuxuuna ciyaartoy saacad ugu sheegay inuu go'aankiisa ku dhaaqi doono maalmaha soo aadan, laakiin gabadhiisa akhirta waxay tiri odag waa sikiis ugu dambeeyay tiri macnaha. Laakiin ciyaaryahanku waxaa la arkay oynaya. Markuu oynay markii la reebayna Chelsea xilligaasna waxay arkayay Madueke oo la qoslaya Jack Grealish. Waxay leeyihiin taageerayaasha mataqaanaa, wallahi waxaan u baahanahay leeyihiin nin leh bay leeyihiin runtii macnaha yaa maskaxda iyo yacni dagaalka lajannimada Silva oo kale. Haddaan ninkaas oo kale haysan lahayn buu leeyihiin, koobo badan san ku guuleysanaan. Feer ninna waa oynaya leedahay, wuxuu la oynaya kooxda la reebay, ninna wuxuu la qoslaya cadowgii bay leeyihiin runtii oo waa Madueke ya. Marka jamaahiirtu aad bay ugu careysiin kayo xilli uu Arnold amaanay, amaan ka helay Jamie Carragher. Wuxuu yiri Arnold waa adoo De Bruyne dambeed midig ku haysta. Shalay Bulisian ayuu dhaliyay, wuxuuna qayb ka yahay taariikhda ciyaartooyga Premier League ee Liverpool Bulisianka ugu badan u dhaliyay weeyaan runtii. Wuxuu leeyahay markaad aragto Arnold waa uun De Bruyne oo dambeedka midig kaaga ciyaarayaad moodaysaa wuu macnaha waa sidii De Bruyne buu kala taagan yahay. Haddii Madrid inay ku hogaaminayso 11 La Liga, Faransiiska 11 waxay ku hogaaminaysa kooxda PSG kadib markay xalay garaaceen Lyon. Mbappe isna horyaal buu ku dhow yahay. Same waxa weeyaan Madrid oo xagga dambe uu imaanayo. Saaxiib yaal, nabadgelyo.